Qiimaha shilinka Somaliland. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ognahay, wuxuu mas-uul ka yahay qiimaha iyo socodsiinta shilinka Somaliland, taasoo macnaheedu tahay wuxuu kaloo mas-uul ka yahay kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo mas-uul ka yahay ka tala bixinta dhaqaalaha Somaliland inuu xukuumadda ka siiyo, taasoo marba uu bangigu sameeyo daraasado iyo odorosyo uu ku iftiiminayo dhaqaalaha dalka iyo matalan factorieska saameynta ku leh. Muddo imika laga joogo ilaa 5 bilood ka hor, Baanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey daraasad uu ku daraasaynayey suuqa iyo qiimaha shilinka Somaliland iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Runtii talooyinkii aanu markaa ka soo saarnay iyo waxyaabihii aanu iftiiminay wax badan bay runtii wax ka tareen, laakiin waxaa jiray ereyooyin aanu iftiiminay oo aanu ku talinay in wax laga qabto, haddii aan wax laga qabanna runtii saameyn ku keenaya qiimaha shilinka Somaliland, taasoo ay kow ka tahay innaga marka gudaha la eego arrimaha siyaasadda amba muranka siyaasadda oo inta badan iminka muddo 2 sanaaba runtii dhaqaalaheenna wax badan hoos uga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a runtii siyaasaddii oo gaadhay meel ayna hore u gaari jirin. Taa macnaheedu waxa weeye mar kasta oo conflictka guduhu iyo muranka guduhu siyaasigii uu sii kordhaba, dhaqaalahana runtii saameyn taban buu ku keenayaa. Innaga iminka muddo laga joogo 2 bilood taqriiban, qiimo dhac ayaa ku yimid ilaa 3% shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marka loo eego dollarka qiimihii markii hore officialka ahaa hoos buu uga dhacay. Waxaana iska jirta xaalado inta badan markay soo noqnoqdaan sababa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaynu arki karnaa ilaa afar jeer ayaa inta badan saameyn weyn oo ratekii baanka dhexe soo saari jiray ee yoomiga ahaa ka baxsan ilaa afar jeer ayaa runtii suuqaqeenna ay ku timid amba shilinka Somaliland ay ku timid. Waxay ahayd midi tii ugu horeysay 94kii, waxaa ku xigay 2002gii, waxaa ku xigay 2010kii, waxaa ku xigay 17kii, waxaa ku xigay imika oo ah 23kii, 2023kii. Imikaana runtii qiimo dhaca ku yimid uu ugu yaryahay oo ugu hooseeya. Waxyaabaha markaad dib u eegto xaaladaha shilinkeena saameynayay, xaalado siyaasiya bay ahaayeen. Inta badan marka doorasho loo dhowaado ee doorashada matalan oo kale, weliba madaxtooyada, saameyn bay dhaqaalaha ku keentaa. Runtii muranka siyaasiga ah baa bata, dabeetana waxa weeye taasi waxay aad iyo aada hoos ugu dhigtaa dhaqdhaqaaqa ganacsi. Shilinkeenuna wuxuu ku dhisan yahay amba ganacsigeenu wuxuu ku dhisan yahay suuqa xorta ah, dad wax la soo degana wey ayaynu nahay. Marka inta badan haddii cashuurta iyo kastamyadu ay yaraadaan, isticmaalka shilinkuna wuu yaraadaa. Waana waxyaabaha iminka labadaa bilood ee u dambeeyeyba ku keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland. Runtii iminka muddo bil laga joogo, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho roolkii baanka dhexe muxuu ka qabtay arrimaha iminka labada biloodba ku socda suuqa. Iminka muddo laga joogo 2017kii, runtii qiimo dhac aada u weyn baa shilinkeena ku yimid. Dabeetana madaxweynuhu waa ti doorashadu inoo dhacday, madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi heer qaran ah oo ah xasilinta shilinka Somaliland. Guddidaasi ilaa 16 qodob oo wax lagaga qabanaya ayay soo saartay. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqeeyeen, si fiican bay u hirgaleen. Qiimaha shilinka Somalilandna laga soo bilaabo 2018kii ilaa 2023ka, 6dii bilood ee u horeeyey, waxa weeye qiimo xasiloon oo aynu odhan karno runtii regionka marka loo eego oo dalalka aynu jiiraanka nahay marka loo eego oo runtii lacagahoodu ay aada hoos ugu dhaceen, shilinkeenu wuxuu ahaa stable. Iminka marka la eegana hoose dhacan ku yimid wuxuu in badan ka hooseeyaa dalalka kale aynu jaarkanay qiimo dhaca lacagahooda ku yimid, iyadoo cimilooyinka saameeyaana ay isku mid yihiin.
Runtii guddidii heer qaran iminka muddo bilaba waxaanu wadnay inaanu daraasayno waxyaabaha keenaya sicir bararka ee saameynta taban ku leh iyo xuluushooda wixii wax lagaga qaban lahaa, annadoo runtii muddaba wadnay, la tashanayna hay'adaha kala duwan ay khusayso iyo ganacsatada qaybahooda kala duwan, si markaa lagu helo xal waara. Xalka ma aha oo keliya baanka dhexe inuu lacag geliyo oo lacagta cashka ah ee siyaadada ah amba supply and demandkii baanka dhexe mas'uuliyadda ka ahaa inuu qabto, laakiin waxaa jira factors fara badan oo aanu baanka dhexe waxba ka qaban karin amba ayna shaqadiisa ahayn, oo hay'adaha kale ay qusayso amba in si national ah oo heer qaranna looga wada qayb qaato ay keensanayaan. Runtii waxa weeye talooyin aada iyo aada u fiican oo wax lagaga qabanayo ayaa guddidii runtii shirarkooda u dambeeyay ay soo saareen. Toddobaadkan iminka soo socdana, insha Allah, shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaareynayna in qodobadaasi ay wax badan ka bedeli doonaan siduu maanta yahay suuqu, shilinkeena Jamhuuriyadda Somalilandna uu halkiisii kusoo celin doono. Ma aha oo keliya in lacag la gelinaye, waxaa jira tallaabooyin badan oo wax lagaga qabanayo oo runtii xasilinta shilinka iyo xasilinta suuqa iyo yareynta sicir bararka qayb ka ah. Runtii taasina waxa weeye bushaaradaanu doonana inaanu la wadaagno bulshadeena. Waxaa kaloo jira runtii cawaamil badan baa inta badan suuqa markii anagu aanu u kuurgalay ayaa sababay in qiimaha shilinkeenu uu matalan hoos u dhaco amba in dhaqdhaqaaqii suuqa ee ganacsi uu yaraado. Taana waxaanu runtii ka codsanaynaa, hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay bulshada reer Somaliland, wixii dhaqaalaheena kobcinaya in lagu dadaalo, wixii hoos u dhigayana in runtii laga waantoobo. Qodobka kale in doonayana halkan bulshada uga caddeeya waxa weeye runtii warar aan dee sugnayn oo inta badan suuqa lagu dhex tuuray oo ah baanku wuxuu suuqa gelinayaa lacag cusub. Taa waxba kama jiraan, horena waanu u sheegnay, lacag cusub oo baanku uu suuq gelinaya ma jirto. Siyaasadda suuqa bangiga dhexena ma aha inuu suuqa inuu hagaajiyo uu dejiyo mooyaane, waayo annagaa mas'uulka ah, annagaa mas'uulka ah suuqa, annagaa mas'uulka ah demand and supply-ga. Iyadoo maanta loo baahan yahay lacag adag oo aan loo baahnayn in shilin siyaadaa la geliyo, baankii dhexaa shilin gelinaya, waxba kama jiraan. Baanka dhexe runtii wuxuu u caddaynaya bulshada reer Somaliland inayna jirin lacag cusub oo lasoo daawacayo suuqa la gelinaya inayna jirin. Taana waxaan idin leeyahay inta yaree siyaadada ah ee ku baaqatayna, waayo suuqeenu inta badan isagaa iswada, inta ku baaqatayna insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayaanu u xasilinanaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, insha Allah dhaqaalaheenu iyo shilinkeenuba sidiisii buu kusoo noqonayaa. Waxaan u sheegayaa bulshadana inay shilinkooda aaminaan ay isticmaalaan, inay shilinkooda isticmaalaan. Runtii qawaaniintii ay xukuumaddu soo rogtay ee ahaa isticmaalka shilinka Somaliland iyo in la xadido lacagaha elektroniga ah ee 100-ka ka yar ee lagu isticmaalo, in lagu isticmaalo shilinka Somaliland, taasoo runtii wax weyn ka tartay qiimaha shilinka Somaliland iyo isticmaalkiisa. Waxaanan usoo jeedinayaa ganacsatada oon runtii amran ah ganacsatada iyo hay'adaha dowladdaba in aan la ogolayn wax 100 ka yar oo aan shilinka Somaliland lagu isticmaalo. Tallaabo sharciga ayaanu ka qaadanaa runtii hay'addaanu ku aragno, hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay hay'adaha kala duwan, amba dawli ha noqoto amba maxalli ha noqoto amba private ha noqote, wax 100 ka yar ku isticmaalay. Annagoo runtii hawshaana si fiican iskula qaadanay shirkadaha mobile moneyga, iyagoo sida dhow hadee jeer noola shaqeeya. Taana waxa weeye runtii waxyaabaha aynu ku sugayno korna ugu qaadayno qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagteena aynu leenahay, annagu mas'uul baanu ka nahay, waanu ilaalinanaa, waanu dayactiranaa. Idinkana waxaanu bulshada iyo muwaadiniintaba ka codsananaa inay shilinkooda aaminaan oo ay socodsiiyaan.